Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Brofesor Aadan Xaaji Cali, wasiirada, xildhibaanada iyo martishada kale, dhammaantiin waan idin salaamay iyo culimmadaba. Sanadkan hadduu Alla qadaro, waxayna waa dufcadii 12aad ayay noqonaysaa. Guud ahaan waxaa ka baxaya qeybta shariicada 200 oo digriya, 261. Waa barnaamijyada shariicada, waa barnaamijyada ay bixinayso kuliyadda shariicadu. Digriga shariicada waxaa ka baxaya 261. Qaybta tarbiyada waxaa ka baxaya 22 arday. Qaybta diraasaat alculya oo isugu jira post graduate-kii iyo masterkii ama diblom caali iyo masterkiiba isku jira, waxaa ka baxaya iyaguna 100 arday baa ka baxaya. Qaybta Wajaale waxaa ka baxaya 39 arday baa ka baxaya oo ay tahay markii koowaad. Qaybta Gabiley iyana waa markii labaad sanadkan, waxaa ka baxay iyagana 12 arday. Guud ahaan waxay isku noqdeen 434 arday ayaa sanadkan dhammaan qaybaha ay ka koobantahay kuliyadda shariicada iyo diraasaadka islaamiga ee jaamacadda Golis sanadkan ka qali jabinaysa, insha Allahu tacaala. Waxaa xusid mudan in qaybta shariicada ay noqonayso dufcadani ama lodkani noqonayo lodkii 12aad. Qaybta tarbiyada waa lodkii saddexaad. Qaybta diraasaat alculya waa lodkii toddobaad. Qaybta Wajaale waa lodkii koowaad. Qaybta Gabileyna waa lodkii saddexaad. Marka hadduu Alla qadaro, tirada maanta saasay nagu dhammaystiran tahay, 434 arday oo dhammaantood dhammaystay wixii looga baahnaa ardaygu inuu qalin jebiyo.
Kulley xaflad kalaynu samaysan doonaa, maadaama in xadkii aynu ku naallo waddan aynu la jaarnahay, markaas aynaan isku dhaqan ahayn. Waxaa laynooga baahan yahay cilmiga shareecada inaynu awoodda saarno oo aynu markaa dadaal gaara ayayna saaran, maadaama xadkii aynu nahay oo kaniisad iyo diinta islaamka aan ahayn bay nala jaar yihiin, wax walbay nala jaar yihiinna wax badan baynu kaga duwannahay waddankeenna Somaliland. Xilkaa ina saaran inaynu gudanno oo waxbarashada waa bilowgii innagoo ugu dambaynay baan u malaynayaa jaamacadda farceega furuucdeeda faraha badan leh dadaal gaar ayna saaran. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda Golis iyo macadka Ibnu Baas oo isku lamaan oo waddanka wax weyn u qabtay oo waddanka waxa weeyaan qiimo ku leh oo waxa weeyaan da'yarta shareecada islaamka baray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa culimada iyo waxa weeyaan ducaadda waxa weeyaan uu Sheekh Xamadiid ka sheekeeyey ee qiimaha badan leh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, dembigoodna ha dhaafo, ka waalidkoodna ha dhaafo.
Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay xafladeenna, wasiirada leh, xildhibaanada leh, culimada leh. Culimada waxaan ka cosayaa musta Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Axmediid oo culimadaydii ah oo culimadii dowladda ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Soo dhawaado, soo dhawaado. Waxaan kale u mahad celinayaa Sheekh Muuse Dadax oo camiidka kuliyadda shareecada, Doctor Muuse Cabdiraxmaan Atarax Abu Xasan.
Dad badan oo ka mid ah ardaydeena markay wax dhigtaan waxay jecel yihiin inay Yurub u tahriibaan ay ku dhintaan, bal in magafo inuu qabsado waalidkoodana xanuun sabab ay u noqdaan oo ku dhinto. Walaalayaal, waxaad ogaataan, anigoo ku nool Scandinavianka ayaan ka mid noqday ardayda Somaliland, macallimiinta Somaliland wax ka dhiga. Waxaan ka soo tegay Yurub, waxaan ku noolahay Hargeysa muddo 10 sano, waxaan macallin ka ahay jaamacadda Goolis. Halkaad adinku rabtaan inaad Yurub u shaqo tagtaan, anigu waddankeenaan u shaqaynaya, halkaasaan joogaa. Jazaakum Allahu khayran, madaxdeedana waan salaamayaa.
Maxaa midhahan waxa weeye hortiinna yaal oo sida laga markhaati kacay ah qaybta shareecada ee waddankeenna Somaliland ugu ballaadhan inuu suurto galo maxaa keenay? Horta waa bifadli min Allaahi caza wajal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey wax kasta markaas waxa weeye fududeeya. Mar labaad waxay ku timi tacaawunka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhaxeeya maamulka, macallimiinta, waxa weeye markaas ardayda. Kaa ayaa keenay. Haddii si fiican markaas loo tacaawuno inaynu horumar gaadhi karno ayaa markaas waxa weeye ee caddaynaysa.
Waxaan leenahay guddi aad u ballaaran oo Barnaamijka Afuri Walaal Baahan, ciidsii carruurta baa isagoo sanadkii u dambeeyey 255 carruur ah lagu ciidsiiyey. Waa hablihii ay soo saartay kuliyaddani. Waxay u baxaan 15-ka Ramadaan horena raashin bay u dhigaan reeraha danyarta ah, 15-ka dambena carruuraha intay kaxeeyaan ayay ayagu suuqa geeyaan oo dharka usoo xidhaan, ay baskana saaraan, xitaa waalidkood kuma aaminaan. 255 carruur ah ayaa dharka ciidka lagu iibiyey. Sidoo kale barnaamijka Dugsiya Walaal Dhaxamaysan oo isagana carruuraha danyarta iyo agoomaha lagu iibiyo bustayaal iyo maxay ahayd dharkii dhaxanta ay ka xidhanayeen. Sidoo kale barnaamijka Udxiyada Ciidda, xoolaha la qalaa, xoolaha waxaa la siiyaa ciidda Carafo, dadka danyarta iyo agoomaha baa la siiyaa.
Ka shirkad ahaan, annagoo shirkadda Tasiil ah ee ka shaqaysa adeega xajka iyo cumrada, waxa aanu runtii jecel lahay halkan inaanu farxadda kala qayb qaadano ardayda, sida shirikaadka kale nala midka ahi qof waliba uu majaalkii uu kaga jiray bulshada uu uga qayb qaatay. Annaguna halkan waxaanu kaga qayb qaadan doonaa biidni Illahi tacaala maanta inaanu arday ka mid a ardayda ugu sarreysa ee jaamacadda, kule waxaa soo xuli doona maamulka jaamacadda ayaa soo xuli doona, in aanu siino cumro free ah oo uu ku tago dhulka barakaysan iyo xaramka Ilaahay, isagoo aan u rajaynayno insha Allahu tacaala inay noqon doonto cumradaasina miduu ummadda oo dhan uu ku anfaco, usoo duceeyo dalka iyo dadka iyo jaamacadda intaba.
Anigoo ku hadlaya afka ardaydii iyo dalladda ay ku midaysan yihiin ardaydii jaamacadda ka baxday, waxaan wakiil uga ahay inaan ardayda maanta qalinjabinaysa aan la wadaago inay u soo dirayaan hambaliyo, bogaadin iyo tahniyad ay idin soo dirayaan. Mar labaadkana waxaan ku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala raabidada iyo munadamada Alintifaac. Ilaahay idankiina qayb ka noqon doontaan biidni Illahi subxaana wa tacaala. Kusoo dhawaada ayaan idin leenahay, qaybna ka noqda biidni Illahi tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan markii runtii aan halkan imid igu dhalatay oo runtii aan halkan ugaga bushaaraynaya si aanu doorkaygii annaguna u qaadanno 30 arday oo ardayda kala duwan ee marxaladaha kala duwan ka baxaya maanta halkan inaanu shirkad ahaan siino tababar iyo certification la xidhiidha digital skillska iyo entrepreneurshipka, sidii ay shaqo u abuuran lahaayeen, tiknolojiyadana uga faa'iidaysan lahaayeen. Jaamacaddaa soo xuli doonta. Halka ayaan ka ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaan ardaydaasi qalinjabisay u diyaarino waayaha tiknolojiyada hadda jira iyo siday shaqo u abuuran lahaayeen insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahi subxana wa tacaala markaa waxa weyn ha idinku asturo ammaanada aa qaadeenna, Ilahi subxana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Hana joojinina runtii waxbarashada iyo masiirada aad ku jirtaana, hore runtii usii wada.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.